Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socda, soo dhawaada indhahaya. Hadda horeyna lag joogtay, soo dhawaan ku dhahaya. Hadda nagu cusubtay, like garey, share garey, subscribe noo sameey. Waxaan dhahayaa haddaad like garaysiin, wayna dhiirigelinaysaa say nagu soo duubno fiidiyoyaal qurux badan sidaan oo kale. Fiidiyoyaasha wax fudud maaha, aad ayay u adag yihiin. Maanta topic-geena waxaa waaye, asxaabta qaaliga ah, xulbadda. Xulbadda saa naqaano aad ayay caafimaad badan u leedahay. Maanta guud ahaan ayaan ka hadlayaa, rag iyo dumar waxay u fiican tahay. Saas waa taasaa ujeedin soo eg tahay. Waxaa loo isticmaalaa caana la karkariyaa, xulbadda lagu darsadaa, markaasaa cabaysaa. Qaar way shiitaan, caano ku shiitaan, qaar biyo ku shiitaan. So haddaa xulbadda isticmaalo, qaar dadaa dhahaan urkeeda ma rabo, laakiin ur dhib ma laha. Waxaa kaa maqan daawooyin badan ayaa jirkaaga ka maqan ayaa inii sheegayaa. Midda ugu horeysa waxaa la dhahay riskiga oo qofka oo hoos waxay u dejisaa oo sokorta qabo. Waxay kor u qaadaa ayaa la dhahay caanaha hooyada markay cunugeeda nuujinayso, caanay ku dartaa. Waxay kale u fiicantahay dadka burburan, way ka ridaa hilibka, qof qaata ayay ka dhigtaa. Waxay kale u fiican tahay dhinaca nimanka ragga ah, waxaa la dhahay markuu ilmo raadinayo biyihiisa ayay kor u qaadaa. Waxay kale u fiican tahay riskiga oo wadna xanuunka iyo dadka qaba, maxaa la dhahaa, dadka qaba dhiig karka. Dhinaca dumarka haddaan usii guudagalo, waxay u fiican tahay ayaa la infectionka ayay kala dagaaltamtaa dhinaca meesha ovary-ga oo caruurta galaan. Waxay kale u fiican tahay, sidaan hore uga soo hadlay, markay naaska nuujinayso caanaha ayay u badisaa. Waxyaalo badan oo inta lagu soo koobi karin ayay leedahay. Soo dadka ay dhahayaan "Ani ma rabo inaan qaato, urkeeda ayaa dhibaayo," waxaan dhihi lahaa waxyaalo badan ayaa kaa maqan jir ahaan, faa'iidooyin badan ayaa kaa maqan. Cholesterolka hoos ayay u dhigtaa, appetite-ka kor ayay u qaataa. Haddii calooshaada tahay calool taagan oo dadka musqusha maanta o dhan ku haayaan ama musqusha way ugu adag tahay, waxaa dhihi lahaa xulbada bilow. Laazima waxaan dhan inaad isticmaashid. Xulbada sideeda aad ayay u adag tahay, intaasoo kale kugu filan inaad shaah ku darsatid ama biyo ku darsatid ama juice ku darsatid. Even dadka xanuunaha haayaan jir ahaanta waxaa la way u fiicantaa la dhahay. Soo marka waxyaalo badan ayay qofka caawinaysaa. Timaha ayay u fiican tahay, keliyaasha ayay u fiican tahay. Wax inta lagu soo koobi karo ma laha. Caanaha ina ku darsatiin ama shiidatiin, wax iniga idin roon aya weeye. Dumarka maanta o dhan infection ayay ka cabaadaan, infectionka way kaa baabi'inaysaa. Hamiga nimanka kor ayay u qaadaa. Yani waxyaalo inta kuma soo koobi karo haddaan runta ahaanti ka hadlo faa'iidooyinkay leedahay xulbadda. Ilmaha xitaa, ilmaha yariiska xitaa waa u fiican tahay. Ilmaha mar kale ayaan ka hadlaya, hadda dadka waaweyn ayaan ka hadlaya. Haddaa aad rabtid waxyaalo badan inaad kasoo ogaatid, waa sii researchkaaga sii badinaysaa. Even waxaa la dhahaa xanuunaha iska wareegtada ah, hargabka iyo qufaca iyo dadka shubanka iyo caloosha, waxaas oo dhan waxaa laga ka hortagtaa. So marka ma rabo inaan inagu dheereeyo videoga, halkaas ayaan wasii guuda baxayaa. Inigoo mahadsan waxaan dhahayaa share gareeya si dadka kale wax uga faa'iidaan. Meesha nagala socotiin waa Xarunta Cuntada Caafimaadka, waana walaashiin inii soo gudbinayo Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.